Hadda ku dhawaad waxaan bilaabay 2023-dii aan bilaabay, 2 sano 3 sano kusii socotaa. Weligeyba waa ka hadli jiray aniga, ma fahantay? Aniga Turkiga ha layska ilaaliya dhihi jiray. Turkida iyo Carabta waa ka hadli jiray aniga, iyo Ethiopian marka laga soo tago waa dalka Soomaaliya dadka burburinaya.
Hadda maxaa soo raacaya haddaa Ethiopian iyo haddii Qatar Airways aadan soo raacaynin, Turkish Airways soo raacaynin, Ethiopia Airways soo raacaynin, maxaa soo raacaya?
Maxaa soo raaca? Maxaa ka wadaa? Kenya imaana ani Kenya waxaan kasoo raacaa diyaarad oo caadi local oo Soomaali laga leeyahay.
Ha.
Dadkan oo inay Imaaraad iyo Qatar soo maraan oo adduunka dhan intaas ka yaqaana maa moodaa? War safarka meelo badan oo la maro jiro aa jiro.
Ha, haddaba inta iga dambeysiin Turkish Airways ha isku soo raacina.
Teeda kale, isbitaalada Turkidana ha tegina. Runtaa idin sheegaya, isbitaal Turki qof la geeyo oo isagoo nool laga soo saara ma aragti weligaa ama uu ku caafimaadiyey. Inkastoo caafimaadka Ilaahay haayo, laakiin meelahaas ha isku tegina. Runtaa idin sheegaa, meel Turki leedahay ha isku tegina, kafeeyadooda ha fariisanina. Ma fahanteen?
Soomaalidu way cusriyeeyaan, ma ogtahay?
Haa, Turkida meeshaad ku aragtaan iska fogeeya.
Hadda lama aadi karo, ma ogtahay? Fiisa ma la dalban karo.
Turkiga way xireen fiisahooda. Alxaasil laba goorba lacagta ugu badan meeshay ka helayeen Soomaaliya ahaan jirtay, sababtoo ah hadda safaaradda wadamada kale dhan ee safaaradda ku leedahay Turkiga ee ku lahayd lacagaha ugu badan iyo fiisaha ugu badan lagama qaadan jirin.
Anaga wadankeena
Wadanka ugu badan oo fiisaha ugu badan laga soo qaato Soomaaliya ahaan jiray, inkastoo laga xiray yacni inay Soomaalida meesha kasii baxdo, ka tahriibto darteeda iyo waxyaabo kale oo saas ku saabsan, iyo Soomaalidii oo Turkiga laga nacay mooyaane. Laakiin waa iska, ma fahanta? Adi Turki sidiisa kale waa u fiican yahay mooyaane, laakiin siyaasaddaasuu ku xun yahay oo Soomaaliya hadda walaalnimada uu kusoo galay.